Dalladda dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO oo kaashanaysa hay-adda Save the Children ayaa qaar ka mid a dhalinyarada reer Somaliland u samaysay maalgelin ganacsi. Maalgelintan oo isugu jirtay dhalinyaro hore ugu guulaystay maalgelin la siiyey oo iminkana la siinayay lacago kabaha iyo sidoo kale qaar hadda bilaabaya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalladda SONYO, xubno ka socday hay-adda Save the Children iyo bangiga Amal Bank, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada la maalgeliyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey maalgelinta lacageed ee la siinayo dhalinyaradani agaasimaha fulinta ee dalladda SONYO Cabdixamiid Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha dalladaasi Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Maanta waxaynu isugu nimidnay inaynu ganacsiyo u abuurno dhalinyaro iskaashato ah oo afar ka sideeda, afar hore loo abuuray oo loo sameeyey, aasaaskoodana ay lahaayeen dhalinyaro oo aanu lacago 2500 ilaa 3000 oo hore u siinay, dalladda oo kaashanaysa hay-adda Save the Children ay siisay. Dhalinyaradaasi afartii group ee sida wacan u shaqeeyey, maadaama uu COVID-19 jiray, ayaanu ku kabi doonaa lacag kooban oo lix lix boqola afartaa group. Afar group oo cusubna waa la aasaasi doonaa, waa bilow, oo mid kasta wuxuu heli doonaa $2,500. Waxaynu ognahay ganacsiyada yaryaray inay ka qayb qaataan kobaca dhaqaalaha dalka, dhaqaalaha maxalliga ah, oo ay cashuur bixiyaal noqdaan, oo ay shaqo abuurayaal noqdaan, dhalinyarta aasaasta shaqo u abuuraan, kuwo kalena shaqo siiyaan.
Ilaahay mahadii, maanta waxay ka mid tahay munaasabadaha runtii ugu qiimaha badan leh aynu qabanno qaar ka mid a, haba yaraato, laakiin haddana in dhallinyarada maanta lacagta la siinayo ay ganacsi ku abuurtaan oo ay noqdaan dad si madax bannaan u shaqaysta, oo ay noqdaan qaar ka mid a cashuur bixiyayaasha waddanka, oo ay noqdaan qaar iyagu shaqaalaysiiya dhallinyaro kale, waa Ilaahay mahadii. Waa runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Save the Children oo ah hay-adda runtii dhallinyarada un maahay, Soonyana fursaddaa siisay ee ay ka wada shaqeynayaan.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adda Save the Children iyo bangiga Amal Bank, waxayna ka warrameen muhiimadda ay dhallinyarada u yeelan doonto maalgelinta la siiyey.
Mashruucan halkan aan kala shaqeynaynay SONYO waa mashruuc la yidhahda Danida Lotsif, waddanka Denmark ayaa maalgeliyey. Mashruucaasi uu dhammaystiran yahay, waxaa ka shaqeysa dalladda ururada Somaliland ee SONYO.
Dalladda SONYO iyo bangiga Amal runtii muddada aanu shaqaynaynay xidhiidh weyn baa na dhex maray, si weynna waanu wada shaqaynay. Waxaanu ka wada shaqaynay barnaamijyo bangigu ugu talagalay horumarinta dhallinyarada iyo haweenka.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ku bogaadiyey maalgelintan iyo dhiirigelintan ay u samaysay dhalinyaradani.
Dhammaan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda dhallinyarada waxaan ka codsanayaa oo si adag uga codsanaya inay ka qayb qaataan horumarinta dhallinyarada dalka oo 73% bulshada ka ah, isla markaana ay xoojiyaan dhallinyarada iyo ururka Soonyaba.